Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Cunug yar oo Jabra la dhaho, dabcan beelweynta Majeerteen ka soo jeeda, ayaa hadda ka hor gabdho Habargidir iyo Abgaala isku diray. Mudday socotay, Hawiye waa fakeray, gadaal ayuu ka soo leexday. War intii gabdhaheena la isku dirayay, annaguna maa ragga isku dirno. Hadda aan kula hadlayo, Majeerteen iyo Ogaadeen baa is ugaarsanaya, oo xaaladdii waxay noqotay in TikTok la iska aflagaadeeyo, life to life, dagaal aan inaba caadi ahayn. Laakiin waxaa la dhahay cunuga yar ee Jabro la dhaho, dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Tolkayow, Majeerteen iyo Ogaadeenow, gartiina annakaa qaadayne, ilmaadeerayaalow, hala kala xishoodo, ummaddana hala nabadgeliyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow, waa mahadsan.
Waa ku salaamay Gaasow.
Kaa qaaday walaashay, soo dhowow. Dabcan nin yar oo Jabro la dhaho ayaa waxa uu markii hore madaxa isku geliyey beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal dumarkoodii. Hawiye intuu fakaray ayuu gadaal ka soo wareegay, raggii Daarood ayuu hadda madaxa isku geliyey. Hadda laba qabiil oo Daarood ah oo Kablalax ah ayay hadda ka dhex taagan tahay oo meelaha isku ugaadhsanaya. Xataa Maraykan baa laleeyahay waa la iska soo tarxiilaya. Walaalay, dabkan uu shiday Jabro sow maaha marka hore in tolkayn wax loo sheego, la dhaho war waxa nin baa ka dambeeye, jambal lasoo tuuray weeye, tolkayo isnabadgeliye?
Nadar, aad baad u mahadsantahay. Horta waxaan baaq u dirayaa dowladda Puntland,
Aye.
taliyaha ciidanka, taliyayaasha saldhigyada, taliyaha qaybta. Waxaan codsanayaa si degdega Jabro in maxkamad loo soo taago, dembiyadaa dhacayna isagaa galay ee laga oofiyo. Intaasaan horta codsanayaa.
Aye.
Waa gacan ku dhiigle, waa mujrim dadka isku dira, waa wacal, wacalkuna dabku shido ma qaboobo.
Aye.
Qofka wacalkaahi Daahir Calasow dadku isku dira miyuu qabo? Wacalku dabka uu shido ma qaboobo, waa ilma xaaraan. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay Qaanqaan oo hadlaya. Ina Abshir Faaraxo, waxaan kuu sheegayaa inaad Jabro jeelka keentid, maxkamadna la soo taago, waayo waxa heerkaa maraya ee Abgaal iyo Habargidir isku diray ee maanta Ogaadeen iyo Majeerteen isku diray, laba kalena waa la arki doonaa. In Jabre maxkamad lasoo taagaan codsanaya si weliba emergency oo deg deg ah, dhibaatada intaa leeg ee ballaaran uu geystana laga oofiyo waajibaadkeeda. Garaca dabka uu shidaa ma qaboobo. Waa la yaabayay markii lalahaa xalay. Waxaan arkaya mid leh, Jabrow gurigan ma garanaysaa?
Aye.
Waa gurigii lagugu haysan jiray, halkan aan kugu qabi jiray. Nin weyn oo le baan arkayay xalay. Hadduu wacal noocaa yahay, marka horeba gurigayaga maxaa geeyey?
Wallaahi waa
Yaa garanaya huker meeshuu ka soo jeedo? Waa wiil Cabdiraxiin aanan idhi. Mar waxaa laleeyahay waa beesha Gabooye, sharafta badan buu ka soo jeedaa. Yaa og horta meeshu ka soo jeedo? Yaa yaqaana?
Wallahi.
Yaa aabihii hooyadii arkoo yaqaana? Kismaayuu inagaga yimid iyo Waamo, waana lala qaxaye. War waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha sharafta leh, madaxweyne ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada Puntland, Jabre maxkamad deg dega in la soo taago. Ogaadeen oo waxaan arkayay horta doqonta hadday kacdo wax ka dhib badan.
Aye.
Waxaan arkayay iyagoo soo boostigaraynaya Dhulbaanta 24-ka la xoreeyey baaba Ogaadeen caayaya. Dhulbaantaada 24-ka is xoreeye, adiga 24-ka gabadhaada Oromo wasasa iyo Tigre iyo Jaarsiya wara dhaqo. Ama anaaba is xoreeyo, 16 jir baa dhiiggiisa ii daadiye. Ogaadeen Cagdheer, adiga 24-ka gabadhaada Tigrey iyo Oromo iyo Jaarsa haysataa iyo hooyada. Aniga gabadhayda cidda haysatid, aniga gabadhayda lama gidhaashaynin, aabaheedna intaa laga soo saaro guriga albaabka Oromo looguma geynaynin. Laakiin Ogaadeen gabadhaada anaa ku karbaashaya ku aqaanee, gabadhaada albaabka ka fid marka lagu yidhahdaa furtid, aabbaha tinij ushbel baa halkan la yidhahdaa. Yaa loo gelaya gabadhaada? Shan uraagii Oromaa. Adoo taariikhda baalbadow, sayidku wuxuu ahaa addoon noor galaanu nidhi, annagaa taariikhdana sheegnay. Af lagu guuruu ahaa, idinkaa sabcaduu ahaa ka tuuray eh, annana waa idinlaa dhigdhiganaayo.
Ninkan Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuux Aadan iyo Sabatar Baxnaan iyo ay meesha ku hayeen miya annaga saaka noola qaxaysa? Markuu lahaa iga gawrac geenyada rag baa ruuxu gurayaaye ee iimay uu faraska qalanayay, maa wax siisaan? Maa siisaan neefuu qasho markii geenyada la qalayay? Markuu lahaa reer Cabdille iyo reer Isaaq uu gabayada u tirinayey ee idinka bilaabayey, xaggee jirteen? Dhegaha ifura ee uu lahaa gorangoorro cogoley ka tayo amase geeloo kor kuwan waan ka gabangaabsan jiray gelina waayeene. Haaruun xaggee baa la geyn go'aamiyuu dhaaf? Xaggay jireen markaa? Ilka digirta wuu odhan jiray raafi jiray. Markii shalay Cali Dhuux Aadan lahaa doqonkii ogaadeenahaa dowla laga qaadi loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciide nimanbaa dalkoodii xukuma labada daamoode daahyaale geelii la dhacay waa kan dayrdhalaye dambarkiisu waydin uraa waadna dabataane. Xaggee jirteen? Caliyow adaa xidid nagaahe hashii ceelkii bay tegaysaa soo kaxay. Xaggee jirteen Cagdheerey? Anaasaaka taariikhdiina aqaane caruurahana ku meeraysanine. Hashii ku rintay meesha markay ku dhashay geeliina xaggee jirteen? Ogaadeen xagguu tegi jiray? Cilmi xiliya caaduu tegi jirayo Gaalkacyo duleedkeedii yaa ku geeyay Qabdidahare iyo Goley iyo Dhanaan. Adoon taariikh lahayn taariikha sheegan. Subixii wuxuu yidhi Wardheer Isaaq kama kicin kara iyo dadka ay wataane noo xoreeya. Cayn iyo hartaad leedahe caraqda fuuqfuuqsa markuu lahaa xaggee Ogaadeen jiray? Hashii Camuud la odhan jiray. Cayn iyo hartaad leedahe caraqda fuuqfuuqso. Subixii la xoreeyey Cali Dhuux muxuu yidhi? Maantaba dukaanaa la dhigay degelka Gaafowe, balliga Gaafowe ku yaalla Wardheer xoolu ka cabaa. Cagdhe ma huruday mise waad soo jeeday mise waad fadhfadhi? Horay garayskiina xidhnaada, dhaantadiina iyo gabcaha dhaadheerra taagtaaga, misagadiinana fasha kaba aydaan lahayn baa xidhantihiini. Majeerteen qoyanana waxaan leeyahay carruurta yaryare maqaaxiyaha ka shaqaysa ammaan siiya. Markaad maryaha ka dhigasaan masaliiddii baa usoo qaadanayseen miyaa cunayseen? Masaliiddaa usoo qaadanayseen carruurahaad maryaha ka dhigasaan maadluuqyadaad la geli jirteen ragga la gashaan oo kasoo xaajo gudataan, hawl baa ka xaajo gudan jirteen. War wasaqaya idina sidaysu dhaama. Maxaad ka leedahay adigu kaasow?
Wallaahi de
Ogay kolle afka wax kugu jiraan.
Walle iyo bille waxaan ka dhaba ma garanaya. Reer talkayow isnabadgeliya. Nabadgelyada waxa cunugaa yar ee wacalka ah baana ummaddaa dhan madaxa isku geliyey. Jabra Majeerteenna ma matalo, Ugaadeenna ma matalo, ninkaas baana ummaddaa dhan madaxa isku geliyey. Raggaa la dilayo, raggaa la jaa'ifaysanayo. Majeerteenow, weliba Ciise Maxamuudow, dadka masaakiinta ah ee Garowe ka shaqaysanaya bilfadlan faraha ka qaada. Waxaa la dhahay dab munaafaq shiday muumin baa ku gubta. Dabkii uu Jabra shiday dad masaakiin ah ayaana hadda loo qaar kaloo Majeerteena waxbaa la yeelaya, Ugaadeena waxbaa la yeelaya, meel kasta waa la waraya, laakiin tolkayo isnabadgeliyaan leeyahay.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin dhala ku jirow dhagaxashiidin horta.
Ha.
Xaqiiqada dhabtaa marka loo tago og Majeerteen sida Oromadu Addisababa tuban yahay, Naansalee tuban yahay, Jigjiga tuban yahay, Wardheeroo geed kalena waa tuban yahay, Godayna waa tuban yahay, Kenyana iska badaa. War adoo Oromoo lugaynaya Majeerteen saddexda carruura maqaaxiyaha joogta maxaad u jirdilaysaa?
Waa ilabdaro taas.
Adoo calooshaadiiba banaanka taaloon is uruurin karin. Marka hore sida dhoocisha didibso, markaa dadka ka xaajo gudo. Laakiin adoo sida Oromada u lugaynaya inaad dadka maalinba wiil yar timaha meel kaga xirtid maaha. Wasaq baa tiine. Nin raggana xabad iyo xadhig waa geeyaa, laakiin wixii kale waa caliyo. Jabrana waxaan leeyahay mashaakil xagga ah Rabbi ka socda Allah kugu rido. Wacalow dabkaas siday halkaasuu marayaay.
Wallahi waa run.
Hawiyana jeegadu u jiifaa saaka oo wuxuu leeyahay harti Daarood baan isku jebiyey, jaariskoodii bay haystaan.
Dee haa.
Candho Calasay qof bay soo qol bay soo furatay. Ninkii la odhan jiray Duufle qol buu soo furtay.
Kii homlaska ahaa ee gaariga intuu taayiradii iibsaday motoorkii dhex fadhiyi jirayna ee lalahaa dhowr reer baa lagu sheegay.
Orod yaqaan.
Orod yaqaan. Dhowr reer baa lagu sheegay. Kaasina meeg buu soo qaatay. Isagii baa wuxuu 24-ka dhex fadhiyaa gaari bilaa taayiro, bilaa matoora oo homeless oo gaari kursigiisaa ugu qalalay. Walaalow, kaasaan la yaabay taliskiisa.
Wallahi waa la
Waxaan arkayay in adeer wiilkii Iidla Yare ee miskiinka ahaa naag afweyn oo meeg u qaadanaysa. Maxaa ka galay laba nin oo reer isku sheeganaya, Daahir Calas iyo Iidle, England naagta la yidhaahdo, inaadeer maxaa dhex geliyay?
War waa horgal weeye taasi, inaga daa, faa'iido ma leh.
Berigii alla sirta laga hayaa fara badana. Talow ile gabdhaha anugu waa yaab ilaa dabka laga hayaan la yaabana. Waxaan sheegay af yarta iyadoo laga cunayaa lasoo dhigi doonaa hadday hadasho.
Wallahi.
Waayo naagaha waaba lasoo dhigaya. Waxaan ka yaabay iyadoo Daahir Calasow, Daahir oo hadda ka hor inuu kumaagay, ciil baan u qabaa, hadda ka hor buu kumaagay naya afweyn. Haddaad iile wax siinaysid hooyadaada baktinaysa si afweyney.
Hooyadeed baa
Hadda way qaaday dadka eegiska qabta naamaan bixi.
Hooyad
Allah horgalkaada iyo hooyadaada habar jeclaba ku gaaray.
Hooyadeed baa Hooyadeed baa baahan oo tuugsanaysa.
Doqoyee xune afka dheer.
Hooyadeed baa tuugsanaysa, markaasa leedahay nin baan wax siinaya. Waa adduunyo gadoontaasina.
Maxay siin kartaa? Ma iyada afkeeda way ku yaraysato, adduun bay joogtaay. Naahay, wax ma kuu sheegaa? Dhaqan xumada dadka kala tag, bilaa dhaqamad baa tahay. Ila yarana amaasi hataa ka korsada ilmihiisii wacaliya aan la dhalin.
Laakiin walaali, horta qofka wacalkaa dhib badana, ma Jabra, ma Daahir Calasowba, qof kastoo wacal ah ummadda Ilaahay baa lagu salidayba.
Ee wax aakhira ku cadaaban soo maaha islayfku dadka ku dhibaya. Wacalku Ilaahay hortii maxaa u yaalla? Waxba ma yaalaan, waa ilmaxaaraankaas idna adduunku dadka ku dhibaya.
Ayuu ku salaamaya, bay soo dhow waan ku leeyahay. Barnaamijka sii share garee, like garee. Ciao ciao.